Madaxweynaha Somaliland Dr Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo iskugu jira wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo golaha guurtida Somaliland ayaa saakaa safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, waxaana soo dhoweyn diiran loogu sameeyey degmada Dila oo ay ka hortageen maamulka heer gobolka, heer degmo. Madaxweynuhu intii uuna soo gaadhin degmada Dila waxa uu soo dhagax dhigay jidka u dhexeeya degmada Dila iyo Kalabaydh, kaas oo ay dhibaato badani ay ka jirto. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xadhigga ka jaray dariiqa u dhexeeya Dila iyo Boorama oo ay gacan ku hayntiisa iyo dhammaystirkiisa iyo samayntiisaba ay lahayd hay-adda waddaniga ah ee Asarda, iyadoo ay xukuumadda uu hadda talada hayso uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay kaalin mug weyn la taaban kara ay ka qaadatay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta dhagax dhigay jidka u dhexeeya magaalada Zaylac iyo magaalada Boorama. Kadib markii intaasi laga yimid ayaa waxaa kulan xaflad ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda uu ka dhacay hoolka jaamacadda Camuud oo ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta xukuumadda qaranka Somaliland oo uu uga horeeyo madaxweynaha, wasiiro tiro badan oo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta, beeraha, gaashaandhigga, caafimaadka, waxbarashada, ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiiro tiro badan, saraakiisha ciidanka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo ardayda jaamacadda Camuud ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise oo ka warramay waxqabadkoodii, mahadnaq ballaadhanna u celiyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Inaan maanta halkan isugu nimaadno dhammaystirkii mashruucii dariiqii Dila Boorama, dariiqaasoo ahaa qaybtii rafka ka ahayd dariiqa isku xidha caasimadeenna Hargeysa iyo caasimadeenna labaad ee Boorame. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu noqdo sunaheena sino wanaagsan oo maanta sii marayo halka ugu dambaysa Somaliland, Ceerigaabo uu sii marayo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii reer Boorama ee jabiyey darbigii odhanayay dariiq lama samaysan kara, dadkii jabiyey ayaan u mahadnaqayaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda.
Magacii bedelay oo uga dhignay Awdal iyo Salal, sidaa ayay ku timidday Asarda.
Yaasiin Sheekh Cali Ayaala uu madax ka ahaa, isagaa ammaan gaara horta ku lahaa oo yidhi waxaan muujinayaa in laami la samaysan karo, shacbi la samaysan karo, 1 kilomitir baan anigu samaynayaa oo shakhsigayga samaynayaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ku hadlayay afka suldaanada gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley.
Waxaa kaloo hadda, madaxweyne, aan ku xasuusinaynaa inta badan xeebaha abaara kusoo noqnoqda, way hawl badan yihiin, waynu ognahay oo dee waynu wada joognay. In dadkaa xeebaha la habeeyo ayaanu ma garanay, sidiina waad ula garateen oo halkaana haddii la yidhaahdo haddaad maanta tagtid, haddaad maalin kala tagtidba, waxa kaaga horreeya halkaana dekadii hayaa iyadu.
Xafladda jooga sharaf gaar ay tahay anigoo ku hadlaya magaca shirkadda. Sidoo kale waxaa sharaf gaara noo ah in jidkan iyo dhismihiisaba uu ahliyadiisa ahaa ee guddoomiyaha iyaga Cabdulqaadir oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore Asarda, oo isagu ahaa ninkii ku riyooday in jidkan uu laamiya, markii dambena Asarda ka noqday guddoomiye ku-xigeen.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed, gudoomiyaha degmada Boorama Saleymaan Xasan Xadi, kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlayna waxay ka markhaati kaceen waxqabadka hay-adda. Wasiirka
Annagoo reer Camuudeeda, dhinacna reer Awdalka, dhinaca kalena Somalilandka, waxaan maanta markhaati furayna publicly oo miidiyuhuna inay qaataan intii dowladada ina soo martay dalka waxqabadkiisa inay dowladda lagu qabto.
Aan ku soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmadii Boorama, isaga iyo waftiga wasiirada ah iyo waftiga kale ee la socota, in maanta halkii ugu horreysay ee waxqabada uu ka bilaabay, waxbarashada uu ka bilaabay inay tahay maanta ayaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay tahay dowladdiisu dowladdii koowaad ee qaaday xagga waxqabadka.
Waayo, waxaa laga soo sheekeeyey waddadaa maalintii la dhisay la bilaabay in dowladdii hore tiri lama dhisi kara, iska jooja. Markii
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waraan Cadde oo isaguna xafladaasi loogu wanqalayay hay-adda Asarda ka hadlayna waxa uu sheegay inuu qiimeyn uu ku sameeyey gobolada dalka, waxaana uu gobolka Awdal uu ka qaatay kaalinta koowaad.
Madaxweynuhu saaka halkaa wuxuu ka soo furay in aynu qaadnay muddo dhow oo aada u gaabnay buurihii labada caasimadood dhex yaalay, Boorama iyo Hargeysa. Boorama waxay noqotay number one dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa ayay noqotay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u mahad celiyey dhammaanba ciddii iyo hay-addii Asarda ee soo dhoweysay iyo maamulka jaamacaddana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan halkan ku hambaleeyo Asarda iyo aadaha ka shaqeeya wadooyinka iyo dhismahooda. Waxaan ku faraxsanahay, ballan qaadaynaa intii aan hore u fulinin mahe inaan mar walba diyaar u nahay inaan wixii horumara ee dalka laga samaynayo, sida gobollada kaleba iyo gobolkan gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba, aan mar walba diyaar u nahay inaan u hurno maal, xoolo iyo waxaan haga inta walba inaan u hurno. Dalka horumarkiisu, wadooyinkiisu waxa isku xidha oo waxa isu keena oo waxa ummadda isu xidha, waa waxa walaaleeya, waa waxa kelmad mid ka dhiga weeye dalka, oo waxa horumarkiisa, ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa weeye.
Si kastaba ha ahaatee ee jidkan la soo gebagabeeyey ee ay dhammaysay hay-adda jidadka gobolada Awdal iyo Salal iyo xukuumadda Somaliland oo iskaashanaya ayaa waxaa looga fadhiyaa sidii loo soo dhammaystiri lahaa jidka isku xidha magaalada Saylac iyo magaalada Boorama oo uu madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay. Axmed
Axmed Ciiltire, shabakadda wararka iyo Togdheer, magaalada.